العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Lmaacuun, waa toddoba aayadood. Sida culammadu u badan yihiin, waxay soo degtay xilliga Nabigu Maka uu joogay, sala Allahu alayh alih wasalam. Culammada qaarkoodna inaan khilaaf ka jirin bay soo guuriyeen, sida Ibni Catiyat Alandalusi raximahu allahu tacaala. Laakiin itifaaq iyo ijmaac ma aha ee waa sida loo badan yahay inay Maka ku soo degtay. Way jiraan culimmada qaarkood oo qaba inay soo degtay xilligii Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu joogay. Khilaafkana waxaa soo guurinaya ragay ka mid yihiin Ibnul-Jawzi fii Zaadi Almasiir iyo Calaamuddiin Asakhaawi fii Jamaali Alquraa. Culimmada qaar baa yar jamciyey oo yidhi suuraddu way isku jirtaa, qaybna Madiinay ku soo degtay, qaybna Makay ku soo degtay. Waana madhabka ay qabaan Alxaafid Ibn Xasmi raximah allahu tacaala fi Annaasikh walmansuukh, iyo Hibatullaahi Ibnu Salaamat Almasri isna kitaabkiisa Naasikh walmansuukh, Zamakhshari kashaafkiisa iyo rag kale. Calaa kulli xaal, sida loo badan yahay suuraddani Makay ku soo degtay, aayaadkeeduna waa 7. Waxay ku xigtay suurata Alhaakum Atakaathur oo ka horreysay, waxaana ka dambaysay tartiibka suuradda inaga iman doonta Qul yaa ayuha alkaafiruun. Suuraddan magacyadeedu Suuratulmaacuun baa ugu badan oo masaaxifta iyo kutub badan oo tafaasiirta ah iyo kayrkoodba Suuratulmaacuun baa loo yaqaanaa. Suuratu Ara'ayta oo kelimaddan u horeysaana iyadana culimo badan baa ku magacowday, minhum alimaamu Albukhaari saxiixiisa iyo shuraaxdiisa iyo rag kale, ama Ibnu Jariir Atabari sheekhu lmufasiriin, ama Jalaaldiin Siyuuti kutubtiisa qaarkood. Suuratulyatiimna waa la yidhaahdaa, fadalika aladii yaducu lyatiim, oo culimmada qaarkood baa ku magacaabay oo waxaa soo guuriyey Shawkaan iyo Taahir ibni Caashuur. Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa iyadoo Suuratu Dayn la leeyahay, Suuratu Ddiin baan la leeyahay, fadalika aladii arayta aladii yukadibu biddiini. Addiinna waa magac magacyada qiyaamada ka mida saynu arki doonno. Rag taabiciinana magaca waa laga soo guuriyaa, laakiin magaca masaaxifta iyo kutubta ugu caansan Suuratulmaacuun oo xarafka ugu dambeeya wayamnacuuna almaacuuna looga jeedo. Fadli gaaray leedahay oo ansaxay ma jiro oo akhriskeeda ama munaasabaad gaar loo aqriyo oo sugani ma laha, sabab nusuul gaarahoo suganna ma laha. Sababo badan baa la sheegaa, laakiin waxaynu u badan tahay dad tilmaamaha mid walba qayb ka lahaa oo nin walba isagoo inuu soo gelaya looga jeedo. Mar waxaa la yidhahdaa Abuu Sufyaan bay ku soo degto, xoolo badan intuu qalay dadkiiba soo wada xaroodoo cuna markuu yidhi, ilmo yaroo agoona intuu arkay caydhiyey. Mar Caas ibni Waa'il Isahmi ay ku soo degtay bay yidhaahdaan, mar Abujahal iyo Waliid ibnulmugiira ay ku soo degtay yidhaahdaan. Wax asaaniidoo saxan oo sugan oo dhacdo saasahoo sabab u ahayd soo degitaankii ma jiraan, laakiin ciddii tilmaantaa yeelataba soo socota dee xukunkii bay qaadanaysaa. Suuraddu waxay ka hadlaysaa qaybo ka mida dhaqanka xun een habboonayn bulshada iyo mujtamacu inuu yeesho. Suuraddu waxay isku xidhaysaa qof aan aakhare rumaysnayn ayay dhaqankii tahay agoontana inuu riixo oo fogeeyo oo dulmiyo, masaakiintana qadiyo oonu waxba u hurin oon waxba taaranin. Sidoo kale suuraddu waxay ka hadlaysaa dadka qayb ka mida oon cibaadadii rabbigoodna hagaajinin, mucaamaladii bini aadamkana aan hagaajinin. Waxaa kalooy ka hadlaysaa dadku haddii la ismuto waxyaabo badan baa la kala adeegsadaa oo la kala qaataa deris marka la yahay, ama waxbarasho deris ha lagu noqdo, ama deegaan ha lagu noqdo, ama ganacsi ha lagu noqdo. Dadka deriskaa.
Waxyaaba ay kala adeegsadaan, ay kala qaataan, ay u kala baahdaan baa jira. Kuwaasina inay wanaagga ka mid tahay, inaan laysu diidin oo deris wanaagga ay ka mid tahay iyo dhaqan wanaagga. Ara'ayta, ka waran, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, qiyaamada iyo soo saaritaanka iyo xisaabtanka beeninaya. Fadaalika midkaasaa alladii midkii ah yaducu lyatiima, agoonka riixa oo fogeeya ama qasba oo xooga, midkaa tidhaahdaba. Walaa yaxudu, dadka aan ku dhiirigelin, aan ku boorinin, aan ku waaninin calaa tacaami almiskiini, miskiinka in la quudiyo oo dadka baahan wax la taro oo la taakuleeyo. Intaasi aayadahaasi waxay tilmaameen agoonta oon la dhaqaalaynin, oon wax la taaranin af iyo adin labadaba, iyo agoonta oo la xoogo oo ama la riixoo la fogeeyo oo la cayriyo, inay tahay dhaqanka dadka aakhare aan rumaysnayn, aan garanaynin xaqa agoonka iyo miskiinku ku leeyahay iyo waxtarkooda ajirka uu ka helayo iyo xumayntooda dembiga ka soo gaaraya. Waa dhaqan hadda xataa qof aakhare rumaysan uu sameeyaay, qof aakhare rumaysay dhaqan laga filayey ama laga sugayey ama lagu yaqiinay aan ahayn. Intan Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala agoonta oo aan la dhaqaalaynin iyo masaakiinta oo aan wax la tarin, la yskuna guubaabinin, ubadkiiyo dadkana aan la farin oon la barin inay arrin xun tahayna suuratu alfajri baan ku soo marnay. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Miskiinka dhaqaalayntiisana iskuma boorisaan iyo in wax la siiyo, agoontana ma karaamaysaan, halkanna waad riixdaan oo waad caydhisaan wey. Saas darteed qofka og aakhare rumaysan, og agoonka la kafaalo qaaday in nabiga jannada loogu dhowaanayo oo yidhi ana wa kaafililyatiimi ka haatayni fi ljanna, inta labadaa farood isu jiraan baan anigiyo qofkii agoonka kafaalo qaadee dhaqaaleeya isu jirnaa. Qof taas rumaysanoo ogi dee agoon mutay ma cayriyo, meeluu wax ku bixinahayeyna kama fogeeyo, iska badaa wixiisa inuu gacan dhaafo oo ku xadgudbe. Miskiinka dadka muslimiinta marka maxaa lagu yaqiinay? Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Qof maxaabiisa iyo agoonka iyo miskiinkay cunnada siiyaan. Innamaa nutcim dadkaasi miskiin iyo maxbuus iyo agoon, qof intaad maanta wax tarto aad ka sugaysa berri inuu wax ku tara inta muuqata ma aha. Qofka maxaad wax u siin kartaa keliya? Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Abaal gud iyo waad mahadsan tahay af iyo adin midna abaal idinkagama doonaynee, Allah dartii unbaa idiin siinaynaa. Qof xoolo leh haddaad wax siiso, waxaa laga yaabaa mid ka badan inaad kaga raadinaysa ama berri uun. Qof mansab iyo jaah joogana oo xil iyo mas-uuliyad hayana inaad wax kaga yar dhammaysan rabta berri oo aad leedahay inaad u baahataa laga yaabaa mar unaad mudato. Laakiin agoon yar iyo miskiin aan waxba haysanin iyo maxbuus xabsi ku jira waxaa mideeya midna inta muuqata ama wax ku taraa ma badna in la yidhaahdo. Kuwa Ilaahay dartii baa loo siiyaa. Saasaa muslimiinta lagu yaqaan, ahluliimaankuna saasay sameeyaan. Laakiin tani haddaad samaysaay qof ku dayday ama wax dhaqan muslim aan lagu aqoonin ku dhaqaaqay oo ku tallaabsaday baa tahay. Intaasi waa mucaamaladii dadkii masaakiintii iyo taagta daraa. Intaa ka badan waxaa laynoo sheegay oo aayaadkaasba lagu sheegay markay dhahaan laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, Inay aakharo darteed u jeedaan. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariiran. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Fawaqaahum allaahu shara daalika alyowmi. Maalintaa qiyaamo sharkeeda iyo beladeeda yaa Ilaahay kaga badbaadinayaa. Walaqaahum nadratan wa suruuran, farxad iyo weji iftiimayoo janno loogu bishaareeyeyna buu la kulminayaa. Mar kalena suuratulbaled baan ku soo marnay, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Inaad maalin baahi iyo gaajo jirtaay agoon xigtaah ama miskiin baahanoo dhulka yaalla aad wax siisood wax tarto baa jannada caqabad looga gudboo dhinaca kale jannadii la gala ah, sidii xijaab iyo derbi kaa xigay oo dhinaca kale u gudubto jannadii dalaqtiri baa laga dhigay. Qofka intaa og ee intaa rumaysan, intaasoo ayad iyo xadiidka rumaysan ee aakhare jannada iyo ajirkaa ka doonaya, dee miskiinna ma caydhiyo, agoonna ma caydhiyo, waxbuu taraa, dadkana waa ku dhiirigeliyaa inay wax taraan. Saasaa laga doonayaa. Faweylun cadaab yaa lilmusalliina, kuwa tukada u sugnaaday, kuwa aan tukan ma aha. Aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna halmaansanaa. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istutusayayoo magac iyo sharaf ku doon ahaa salaadda, dad iyo aadamana magac iyo maqaam kaga raadinayay. Intaa mucaamaladii markay xumeeyeen, qolyo kaloo muslimiina laga hadlay oo qolyo rumaysan oo salaaddii tukanaya, kuwa ka tegay maaha. Salaadda way tukadaan. Fawaylun cadaab baa lilmusalliina, kuwa tukanaya u sugnaaday. Waa qolo tukanaysa oo jamaacadii joogta oo masaajidkii imaatay oo safkii ku jirta oo Allaahu akbartii kula tiri, assalaamu calaykum tiina kula dhammaysay waay. Haddana salaaddaas bay xumeeyeen oy cadaab ku muteen. Aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna halmaansanaa. Salaad bilaa niyo ah weeye, ikhlaas darra ah, salaadaan la khushuucin weeye, salaadaan dikri Ilaahay badanoo la xusin weeye, salaad ha tukadee uusan waxba ka ogeyn weeye wuxuu tukadaya wixii kale. Saa darteed baa Ilaahay meelo kale ku tilmaamay. Haddana mar kale waxaa la yidhi, intaynaan tilmaamaha kala gaarin, aladiina waa kuwii hum iyagu yuraa'uuna istutusayay dadka. Salaadani salaad Ilaahay dartii ah ma aha, waa salaad dadku inay arkaan la doonayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay, sunnada nabiguna inoo sheegtay, dhaqankaasi dhaqan munaafiqiin weeye. Munaafiqiintu waa dad ashahaatay oo uurka gaala, korka muslin, hooska gaal wey. Way ashahaateen, way salaadeen, safkay galeen, jumcaday la tukadeen, jamaacaday la tukadeen, laakiin Ilaahay dartii kama ahee, marna inay ku badbaadaan bay rabaan. Ittakhaduu aymaanahum junnatan waay, gaashaan bay ka dhigteen. Marna muslimkaasay isu ekaysiinayaanoo inay wax kula qaybsadaan bay rabaan magac muslin, laakiin hoosta iyo uurkooda muslin maaha. Kuwaasuu Ilaahay tilmaamo, wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu baa salaadooda la tilmaamay. Waidaa qaamuu ila asalaati, salaadda hadday u istaagaan, qaamuu kusaala, iyagoo wahsanaya oo daalan oo cagajiidaya oon haba yaraatee wax niyad iyo mooraala aan u haynin bay u istaagayaan. Yuraa'uuna annaasa, maxaa ku kallifaya haddaynan niyadba u haynin? Dadkay istusayaan, Inay tukanayaan dadka inay tusaan bay rabaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahayna maba ku xusaan salaadda wax yarun maahane. Eraye iyo waxyaaba dadka ay maqashiinayaan, Allaahu akbar iyo marmar subxana Allah, subxana Allah garabkiisa u yar maqashiiye iyo asalaamu calaykum tiyo mar ataxiyaatu iyo alxamdu lilah rabbi, dadkaasoo istusayaa inuu tukanayo inuu u sheega rabaaye, salaadanba diin iyo islaamnimo iyo Ilaahay dartii kama aha. Salaadda uma soo tukan inuu Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay ku raalligeliyo, Ilaahay ajarkeela helo uma joogaba. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu biallahi wa birasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma tukadaan oo ma yimaadaan iyagoon cagajiid ahayn, iyagoon wahsanaya oo caajisan oo haahaamsanaya oo ay mooddo buur inay dul saaran tahay ama inuu masaafo dheer safrayo, inuu maantao dhan ordo oo sheekeeyo oo gidaarkaa taagnaado oo wax kale ku jiro baa uga fudud inuu laba ragcadood tukado. Laba ragcadood tuko in cirku ku soo dumayaad mooddaa ama layidhi buurtan dhinaca kale uga dhac. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna, sadaqa ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, iyagoo uurka ka neceb oo dadka istusaya maahane. Tilka nabiga alay slam waxaa kaloo ka sugan nabigeenna salaadda casar buu ka hadlahayey, wuxuu uhi: tilka salaatu almunaafiq, tilka salaatu almunaafiq, tilka salaatu almunaafiq. Taasi waa salaad munaafiq buu yihi. Saddex jeer buu ku celiyey. Yejlisu yarqubu shams, meel buu iska fadhiyaayoo hawlihiisuu iska wataa, kolba qorraxduu jalleecayaayoo fiirinayaayoo eegayaa. Xataa idaa tadayafat lilghuruubi, markay dhicitaan qarka u saaran tahay, qaama fa naqara naqratayni, markaasuu intuu salaad u istaago buu sidii shimbir biyo cabbaysa buu qarqarh qarqar kaga siiyaa. Laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan. Ilaahay wax macno lahoo dikriga Ilaahay uu ku xusa lama arko. Salaadana maxaa la rabay? Aqimi asalaata lidikrii bay ahayd. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ay ahayd. Walidaalika salaadda inay istutusayaan xilliga nabigu dee nal iyo iftiin ma jirin. Duhur iyo casar maalin dharaaray ahaayeen oo la iswada arkayo. Maqribkana iftiinun baa jiray, kolow markaad soo gelayseed imanaysa ha lagu arkee. Salaad subax iyo cisho oo mugdi ah oon cidibo ku ogaanayna inaad timad iyo in kale baa munaafiqiinta culayska ugu badan ku haysay. Markaasuu nabigu yihi: afqalu salaati cala almunaafiqiina, munaafiqiinta salaadda ugu culus salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Salaadda cishiya salaad subax baa ugu daran, ugu culays badan, waayo dadku ha ku arkaa la islahaa. Cishihii waa mugdi oo nal ma jirin, subaxiina waa mugdi oo nal ma jiro, inay yimaadaanna way rabaan si loo arko, cid fiicanoo arkina lama arko. Marka culayska ugu badan taasuu ka haysan jiray. Marka tanna waa dhaqan munaafiq. Mar salaadoo la dibdhigay inay tahay, mar salaadoon dikri Ilaahay cusub loo haynin, mar salaadoon niyad loo haynin, oon dikri Ilaahay ba la xusaynin, adigoo cagajidoo salaaduba culays iyo dhib ay kugu tahay. Intaa haddaad isku aragto, aayaddu dadkay ka sheekaynaysa ee dhaqan munaafiq leh baa tahay. Inay dhaqan munaafiqu soo galay meelaha laga tijaabiye laga cabbiro salaaddaa ka mida. Salaadda ma u firfircoon tahay oo niyad ma u haysaa, mise culayskeeda aan iska rida waaye? Markaalay culayskeeda isdhaafinne. Salaadda markaad gasho ma boobsiisaa oo maruun iga dhammee dhammaadkeedaa muhim ku ah, mise dikriga Ilaahay ee lagu xusayo iyo ducada lagu baryayaa muhiimad iyo macna kuu leh? Salaadan Ilaahay dartii baad u tukanaysaa, mise dad inay ku arkaan baad u tukanaysaa? Hadday xataa marmar kaa noqoto, dhaqan munaafiq baad markaa ku jirtaa. Marmar baa laga yaabaa dadaad dan ka yar leedahay inaad ku yar aga tukato, hortooda ku yar tukato, nin gabadh reer ka rabi iyo nin meel shaqo ka rabi iyo halba hareer kaga tukan ninkii shaqada iyo xagga kaga tuka iyo bal Nin fiican iska dhig. Soma arag, soma arag gabdhaha marka la guursanayo, markii walaayada la rabo, intaan la meherinin buu soo tukadaa, ka hor ma tukan jirin, kadibna ma tukado. Salaadda hadda masalada Ilaahay dartii ahbaa. Marka haddaad isku aragta sidaas, aayadahani waxayna bareen astaan iyo calaamad munaafiq baa kugu taal. Cabirkaaga markii dhiiggaaga la cabirayna, cabirkaagu munaafiqnimuu sheegayaa. Inaa isdaba qabannaan u baahannahay markaas. Walidaalika ba arrintaas in layska ilaaliya loo baahan yahay. Marka Ilahi wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliina u sugnaatay, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna halmaansanaa, aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna dadka istutusayey, wayamnacuuna diida almaacuuna adeegga iyo alaabtana adeegsigeediiyo tobolcaaradeediyo in la weydiistana diida. Dadka deriska ay la yihiin, koobkan aan biyo ku cabba uma oggola, birtan aan alaab iskaga riixana uma oggola, weelkan aan biyo ku qaatana uma oggola. Martiya dad baa ii yimidee koobabka iyo suxuunta iyo weelasha iyo digsiyada wax iga sii ma oggola, xariggan aan dharka kugula wartana ma oggola, ceelkan aad ka cabbayso aan wadaanta kula darsada iyo weelkana ma oggola. Waxyaabaha yaryarka ay kala adeegsadaan dadka isu baahan uma oggolaada weeye dadkii. Dadku haddii deris la yahay, qof 100% weligii isku filan ma jiro. Maanta adaa wax uga baahan, berrina asagaa wax kaaga baahan. Kama hadlayno cid lagu bartay waxay qaadday inayna soo celin ama ammaanadeeda aynan ilaalinin. Koob buu maanta kaa qaadi, ciyaal baa jebiyey buu ku dhihi, berrina weel buu kaa qaaday, wuu lumay buu ku leeyahay. Qofka saa lagu barta lagama hadlayo. Qofkaasi waa qof xoolaha dadka caariyada qaadan jiray. Gabadh xilliga nabiga caariye intay qaadato haddana ama inkiri jirtay ama wuu lumay dhihi jirtay oo lagu ogaan jiray, nabigu intuu soo qabtay buu xukun tuuga siiyey oo gacantuu gooye. Maxay waddaa? Darisku inayna waxba iscaariyeynin bay waddaa, darisku inay kala shakiyaan bay waddaa. Midda kale cudur xun bay waddaayo, dhaqan waxay baraysaa dadkaa qofkaad alaab ka soo qaadata kala dhuumo oo qarso ha u celinin oo meel kale sii mari. Laakiin waxaa halkan layna baray maacuun waxaa la yidhaahdaa waxaa yaryarka ee la kala qaadqaato. Neef baa la kala irmaansaday, weel baa lagaa qaatay, alaab kalaa lagaa qaatay. Waxaasoo dhani inaadan deriska u diidin baa la doonayaa. In deriska loo diidana dhaqan xumo waaye. Suuradda isku soo celceliyo, dadaan cibaadadii Ilaahayna wanaajinaynin, mucaamaladii iyo dhaqankii dadka iyo dadka baahan iyo deriskana aan wanaajinaynin, inayna dhaqan muslim ahayn, dhaqan mu'minna ahayn, la iskana ilaaliyo, dembi iyo cadaabna lagu muto. Intaasay suuraddaasi ina bartay. Suuradda xigtay waa suuratu Alkawthar, waa suura makiye ah cinda aljamhuuri, laakiin daliilku wuxuu u badan yahay inay Madiine ku soo degtay, saan dib ka sheegi doonno. Waa saddex aayadood. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Anas bni Maalikin radia allahu canhu wa ardaah inuu leeyahay, annagoo nabiguna dhex joogoo fadhina meel yaa nabigu hurdo yaroo ka xoog badisay qabatay. Akfaa ikhfaa'atan. Akfaa ikhfaa'atan waxaa weeye indhuhu qofku markuu isku yar qabtee madaxa saa u yar lalmiyo baa akfaa la yidhaahdaa. Wax yar buu nabigu madaxa yar foorariyo oo indhaha isku qabtay, kadib buu indhaha kala qaaday isagoo muusoonaya oo dhoolla caddaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, hadda suurad baa laygu soo dejiyey. Markaasuu suuraddan aqriyoo yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyo: atadruuna ma alkawthar? Kawthar wuxuu looga jeeda innaa acdaynaaka alkawthara ma garanaysaan? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanayna, annagu ma garanayno. Wuxuu yidhi, waa webi baa la ii siiyey. Riwaayadka qaarkood xawdun weeye, ummaddayda ay ku soo aroori doonto oo Rabbigay jannada uu igu ballanqaaday, khayr badan buu leeyahay. Biyihiisa wuxuu ku tilmaamay Axlaa min alcasal, malab way ka macaan yihiin. Wa abyadu min allaban, caanahana waa ka cad yihiin. Koobabka hareerihiisa safan ee weelasha lagu cabayana cadadu nujuumi samaa, samada xidigaha tiradoodoo kaleetay leeyihiin. Saas darteed waa xawdkii nabiga sala allahu calayhi wasalama la siiyey. Anas waa ansaari, nabigu waana dhex joogayna madiinay ka dhigan tahay. Xadiidkuna waa fii saxiixi Muslim. Walidaalika rag badanoo a'immada ka midihi iyagoo xadiidkaa deliishanaya bay rajaxeen suuraddu inay madaniya tahay. Qiso kaloo dhacday bay suuradduna ka hadlaysayoo nin nimankii reer yuhuudeed ahaa, asalkiisu carab buu u dhashay laakiin diinta Yuhuuddu qaatay, Kacb ibn Ashraf la dhihi jiray oo Madiine meel deganaa. Meeshuu deganaa weli xisnigiisa dhagxantii baaqi weeye, mayna baabi'in, lamana dhisin, wax kalan laguma samayn. Ma aqaana, iyagii baa lala sugaya, allahu aclam. Ninka Kacb ibn Ashraf la yidhaahdo markii dambe muslimiintu dileenoo loo diray ninkii la dhihi jiray Maxamed ibni Maslama oo meel deyroo dhudag u xirnayd loo galay. Ninkaasi makuu tegey, nimankii Quraysh ahaabaa la kulma u yeedhay. Waxay dhaheen, warniyahow, ma annagaa fiican mise ninkan tolkii ka dhex baxay ee gooyey ee anaa idinka fiican naleh baa fiican ee abtarka ah een wax dad iyo tol iyo ciribuu ka tegayaba jirin? Markaasuu yidhi, idinkaa ka khayr badan. Fa anzala allaahu hadihi suura. Arrinkaana Ibnu Jariir iyo Nasaa'i iyo Bazaar ayaa warinaya min xadiidi Ibni Cabbaasin. Xadiidkaasina sidaasuu leeyahay, fa anzala allaahu ina shaani'aka huwa alabtar. Marka isma diidayaan xilliga Yuhuuddii colaadda samaysay ee ay Maka tegi jireen, ninkanna colaadda uu qaatay Kacb ibn Ashraf ee gabayada muslimiinta iyo dumarkooda uu ku caaya uu tirin jiray intii nabigu Madiine joogay bay ahayd sala allahu calayh wasalam. Waana tuu eedi doonee u dhiman doonee Maxamed ibni Maslama iyo labada nimanka kale loo diri doono ay habeennimo soo diri doonaan. Marka qisadu waxay u badan tahay daahirka akhbaartaasi inay Madiine ahayd, ninkaa Maka ka tegey dartii ay ku soo degtayna culummada qaar u moodeen inay madaniya tahay, Madiine ku soo degtay. Haddii la yidhahda Makay ku soo degtay, culimmada qabtaay waxay leeyihiin waxay u dhexaysay suuratu Alcaadiyaat iyo Alhaakum Atakaathur. Waxaa ka horraysa Alcaadiyaat, waxaana ka dambaysa Alhaakum Atakaathur, saasay leeyihiin. Culimmadale waa madaniye oo daahirka khabarka u dhowna waxay dhaheen maalintii Xudaybiyey soo degtay oo nabigu xilliguu dadka dhex fadhiyay markii Xudaybiya la yimid bay ahayd ee cumrada intay u yimaadeen ay noqon doonaan. Fadli gaaroy suuraddan leedahay oo u asaxay oo lagu aqrinayo ama laga helayo ajir gaarihii ma jiraan. Sababteeduna inta aan sheegnay weeye, laakiin iyadaa dee fadli badan xambaarsanoo nabiga xawdkiisaa iyo lagu soo dejiyey sheegaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi innaa actaynaaka, innaa annagoo Allah ah baa actaynaaka Nabi Maxamedow ku siinay alkawthara baan ku siinay. Kawtharku waa xawdka nabiga ee webiga durduraya ah ee biyihiisuna caanaha ka cad yihiin, malabkana ka macaan yihiin. Nabiguna uu ku tilmaamay derbiyadiisa iyo gidaa labada gebi ee webiga biyaha marayana jawhar iyo lu'lu' baa ka samaysan, ciidda hoosena miski khaalis oo saafi ah weeye oo udgoon, wax uraya oo hoos fadhiya oo shiiraya ma laha. Wuxuu ku tilmaamay nabigu xataa waxaa ku jirta shimbir luqunteedu luqun geel aad mooddo, qoorteedu qoor geel aad mooddo, ka acnaaqil juzuri oo kaleeto leh baa ku jirta oo sugan nabiga alai slat salaam min xadiidi Anas ibni Maalik ka sugan nabiga marka la weydiiyey. Marka nabiga kadib intaa haddii Ilaahay abaalkaa ku siiyey, wuxuu kaa mudan yahay shukri nicmadiisii aad ku shukrido. Waxaana lagaa doonayaa cibaado iyo taaco iyo camal inaad la timaaddo, waxaa jannada lagugu ballanqaaday aad ku gaarto. Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu waay. Fasalli u tuko, lirabbika Rabbigaa dartii u tuko, wanxar rabbigaana xoola u gowrac. Inna shaani'aka midka kuu carooda Ee adiga kula collooba ee ku naca yaa huwa alabtaru, mid cirib go'an oon waxba ka hadhin ah. Aayaddan waxaa laynaa baray laba arrimoodba: salaadda iyo xoolaha la gowraco in Allah dartii loo sameeyo, jinsiga cibaadaadka ay yihiin ee Rabbi loo keli yeelo, oon la oggolayn salaad cid aan Rabbi ahayn in loo tukado, xoolana cid aan Rabbi ahayn in loo gowraca aan la oggolayn. Fasalli lirabbika u tuko, wanxar ay u gowrac, lirabbika Rabbiga u gowrac waay. Saa darteed baa fii suurati Alancaamna lagu soo dejiyey aayaddii ahayd: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wa bidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhahdaa salaadayda iyo gowracayga, noloshayda, geeridayda Rabbaa iska wada leh, laa shariika lahu, cid la wadaagta ma jirto. Wa bidaalika umirtu, sidaasaa la ii faray, wa ana awalulmuslimiin, anna inta u hoggaansamaysa qofka ugu horreeye koobaad baana. Salaadda iyo naxriga in sidaa la faray waatan: fasalli tuko, lirabbika u tuko, wanxar rabbigaana u gowrac. Ama naxrigaad gowracaysaay ha noqoto kii xajka iyo Carafada iyo ama mid kale ha noqdo, hilibkaa lagu intifaaci karaa, laakiin gowracu bisinka Alle in lagu gowraco weeye, bismi illaahi, fakuluu mima dukira smullaahi calayhi waay. Laakiin waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisqun. Daacadii iyo amarka Ilaahay oo la jebiyo oo laga baxay weeye waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin. Saa darteed Ilaahay dartii baa wax loo gowracaa. Gowracuna waa cibaado cibaadaadka ka mida. Ilaahay khayrkii iyo shayaadiin haddaad u gowracdana, gowracaagu gowrac Ilaahay loogu shariig yeelay waaye. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa Suuratul Ancaama ku faray. Nabiguna waa kii diiday meel Ilaahay khayrkii wax loogu gowrici jiray in wax lagu gowraco, Ilaahay khayrkii in wax loo gowracana la diiday. Marka iska ilaali. A'immada fuqahada madaahibtuna, fuqahada ugu ad adag masalada gowraca marka la yidhaahdo fuqahada Shaaficiyada waaye. Shaaficiyadu waxay qaarkood qabaan haddii nin madaxii ku soo martiyo oo madaxnimada ugu gowracdo, hadduu isagoo qof caadi oon madaxayn ku soo martiyo aadan maamuus iyo sharaf ugu gowracdeen, aad nin madaxa martiqaadkooda loo gowraco xoolaha inay xaaraan yihiin oo mimaa uhilla bihi lighayrillaahi ay yihiin bay fuqahada Shaaficiyada mutaakhiriinta qaarkood qabaan. War Ilaahay dartii baa loo gowracoo ninkan madaxa la sharfayaa. Waxay dhaheen meeshani waalid iyo culimo iyo nin muxtaramoo la sharfo maaha, qasab weeye. Haddii xoolo la gowrici waayo waa la ysgaraaci, waa la isxirxiri, berri mucaarad baa tiin baa la isdhihi. Markan khawfan minhu baa loo gowracaye, Ilaahay wixii loogu dhowaanayo qof kale cabsidii looma gowraco. Kaasi waa mimaa uhilla bihi lighayrillaahi. Qaarkood baa ka sii darayoo fogeeyoo yidhi xataa bisinka haddii loo qabto, haddaad sanam wax u gowracdo bismillahi dhahso, waxay dhaheen soo bakti maaha, lirabbika meesha mataa la yidhaahdeen. Innaguna wax badan oo taasa waa iska fudaydsanaan. Marka waxaa lagaa rabaa gowracu bisinka Ilaahay ku gowrac, Ilaahay dartii u gowrac, kadib hilibkiisa intifaacso, marti sii, qaraabo sii, masaakiin sii, ciddaad rabta sii, oon dembi iyo xaaraan kaa soo gaarayn. Inna shaani'aka, midka kuu caroodee ku naca, huwa isagaa alabtaru, mid daba go'ana, isagaa daba go'aya oon raad ka haraynin, oon magac fiican oo la sheegaayay ka baaqi noqonaynin. Ama adigu uman baa ku rumaynaya, diintanaa baaqi noqonaysa, magacaagaa Ilaahay kor yeelay, warafacnaa laka dikrak. Meel kasta wanaag baa taariikhdoo dhan lagugu xusayaa. Amaa diimahan kale iyo shirkigan ay isu bahaysanayeen Quraysh iyo Kacb bin Ashraf, iyagaa cirib go'aya. Wa yuriidu allaahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin, inuu gooyo gaalada cidhibtooda uu jara uu doonayo. Gaaladii Qureysheed maxaa cidhib ka haray? Raadkoodii baa la baabi'iyey. Qaarkood iyagoo nool baa asnaamtoodii baaba'een. Tawxiidkii iyo iimaankii iyo magacii nabiguna waa baaqi, iyagana magacooda waxaan xumo ahayn sheeg kuma harin. Markale Ilaahay waa ki yidhi: faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin nabigu abtar meehee, iyagaa abtar ah.
Isagu waa baaqi, magaciisiibaa baaqi ah, sharaftiisiibaa baaqi ah, diintiisiibaa baaqi ah. Wa innahu ladikrun laka waliqowmik warafacnaa laka dikraka waay. Laakiin awa Kacb bin Ashraf maxaa ka soo haray? Maalinkii la dilay baa magac iyo raadba u dambeeyey. Diintiisii baaba'day oo magaciisii baaba oo raadkiisii baaba oo ubad iyo caqibkiisa lama hayo. Kuwaasi waxba markooda waxaa hara uun inta Ilaahay rumaysa iyo iimaankaa baaqi noqda. Suuratu Alkaafiruun waa lix aayadood, waana cinda jamhuuri ahlilcilmi suura makiya ah weeye oo nabiga Maka ku soo degtay. Suuraddani Suuratul Fiil bay ka dambaysay, bay ka horraysay, oo alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil baa ka dambaysay iyada. Waxaa iyadana ka horraysay Almaacuun, arayta aladii yukadibu biddiin. Suuratu Alkaafiruun waa la yidhaahdaa, waana magaca ugu mashhuursan ee mucdamu tafaasiir iyo masaaxifta ku qoran. Suuratu qul yaa ayuha alkaafiruuna Imaamu Albukhaari iyo shuraaxdiisiiyo rag kalaa ku magacaabay. Suuratu Alcibaadana waa la yidhaahdaayo Calamudiin Isakhaawi iyo rag kalaa sheegay. Magacyo kaloo dhowrana way sheegaan oo iska yar tahay inaad aragto ama ay ku soo marto. Suuraddani sababkay ku soo degtay oo suganoo cad ma jiro, laakiin waxay u badan yihiin in nimankii reer Quraysh ahaay ay wada xaajood nabiga la galeen sala allahu calayh alih wasalam, ay yidhaahdeen diimaha aan isu soo dhoweyno. Hadda soomaydan maqal diimaha la isu soo dhoweeyo oo kalba intee la israacaa meelaha lagu wada cibaadaysto. Suuraddan iyo suurad kaleba waa sheegtay xal dhexdhexaada aan isugu nimaadno, taadana mar aan wada gallo, tanna mar aan wada gallo, oo wixii halaysu soo dhowaado weeye. Mara kudhag ha noqonin iyo diir kudhago mayal adagoo meeluun haystee aan isu soo jiidna diimaha yidhaahdeen. Waa un midda hadda lawadee interfaithka waxaa la yidhahda, soomada maqal interfaith, caqaa'idka in laysku daro oo laysu soo dhoweeyo. Maalin masaajidkaa la wada tegayaa, maalin kiniisaddaa la wada tegayaa, maalin meesha yuhuuddaa la wada tegayaa. Waagi hore saddexdaasay ahayd. Maalin meesha buudhiisamkaa la tegayaa, maalin meesha siikhaa la tegayaa madaxa duuban. Wixii waa wixii nabiga loo keenay. Waxay yidhi ilaahyadanada noo daa, haddaadan daynaynin annagana aan ilaahaga dayno, haddaynaan isdaynaynin aan isku soo dhowaanno. Tolka lama kala fogeeyo, tol baan nahay, waan wada dhalannay, wax qaybsami kara ma nihin. Innagu yaynaan lafageel isku jabine, taadana mar aan yar gallo, taadana mar aan yar gallo. Wadduu low tudhinu fayudhinuuna, wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inaad u soo dabacdo, fayudhinuuna iga soo dabcaan. Xal dhexdhexaada aan isugu nimaadna waaye. Waxaan laga hadlayna waa diin iyo iimaan, dan iyo masaalix adduunyo oo laga tegi kara maaha. Caqiidadii aan isu soo jiidjiidna waay, oo diintaadana yaynan xaq dhammaystiran wada noqon, taannadana baatil dhammaystiran yaanay wada noqon. Adna qayb ka soo deg, adna qaybaan ka soo dego. Suuraddanaa soo degtay waxayna la macno tahay suwar badan saynu arki doonno insha allahu tacaala. Taasay u badan yihiin a'immadii iyo culimmadu inay ku soo degtay. Haddayna sababkaa ku soo deginna macno saasoo kaleeto oo la diidayo suuraddan iyo aayaad kaloo fara badan oon qaybo sheegi doonaay way xambaarsan yihiin. Suuraddani suuraka fadaa'ilka badan bay ka mid tahay. Waxoogay aan fadaa'ilkeeda ka sheegno. Waxaa nabiga ka sugan sal ly salam cinda Alxaakimi min xadiidi Ibni Cumar iyo kayrkii annahaa tacdilu rubaca alqur'aan, qur-aanka rubucii afar meelood meel, 25% ama rubuc dheh, afar meelood meel dheh, ama 25% dheh, waa isku macno wey intaba bay u dhigantaa fadliga iyo ajirkiisa. Suurat Alikhlaas, qul huwa Allah, waxaan arki doonaa thuluth alqur'aan, saddex meelood meel. Tani waa rubucu lqur'aan, afar meelood meel bay suuraddani u dhigantaa. Saas darteed baa nabigu munaasabado badan buu aqrin jiray si gaara. Ragcatay tawaafi, markii Kacbada la tawaafo 7 jeer, laba ragcadeedee la tukado, ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun waa ku akhri jiray. Labada ragcadoodoo hore ee salaada subax ka horreeya ee sunnada ahna ragcadda hore suuraddan uu ku akhriyi jiray. Tan hore waa fii saxiixi Muslim can Jaabirin, tan labaadna waa fii saxiixi Muslimin can Abi Hurayrata. Wuxuu nabigu kaloo akhriyi jiray labada ragcadood ee salaada maqrib ka horaysana waa ku akhriyi jiray.
Waana Tirmidi, Ibni Maajah iyo Axmed min xadiidi Ibni Cumar. Labada ragcadood ee salaada maqrib ka dambaysa ee sunnada ahna ragcadda horu iyadana ku akhriyi jiray. Iyadana nabigay ka sugantay min xadiidi Ibni Mascuudin cinda alimaami Tirmidi fii sunanihi waaye, waana xasan. Wuxuu akhriyi jiray nabigu markuu seexanayo, wuxuuna dhihi jiray: innahaa baraa'atun min ashirki, shirki oo dhan baad ka beri noqonaysaa. Waxa ugu dambeeyeed akhrido markaad seexanaysa ka dhig, ilaan sa haddaad ku dhimato si aad tawxiid khaalisa ugu dhimato. Iyadana nabigay ka sugan tahay oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyaba min xadiidi Jabalata bni Alxaaris bay ka wariyeen. Inahaasi fil watrina waa ku akhriyi jiray nabigu, saddexda ragcadood ee watarkaa ta labaad buu ku akhriyi jiray, kamaa fii sunani Tirmidi min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, iyo Nasaa'i ay ka wariyeen, Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo aan leeyahay ka wariyeen can Caaisha, isna waa asaxay. Wuxuuna intaasoo dhani waa juz iyo qayb fadaa'isha suuraddan ka mid tahay au nabigu alay slam meelaha gaarka ugu akhriyi jiray iyo munaasabadaha gaarka ah ee inaan aqrina loo baahan yahay in yahay intaa iyo intii kaleba oo wakhtigaanaan ka gaarhsiin karin. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha alkaafiruuna, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiyey ama gaala yahow, laa acbudu anu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, waxaa idinku caabudaysaan anugu idinla caabudi maayo. Halkaa waxaa laga dhadhamin karaa codsi iyo dalab buu ka jawaabayaayoo diidayaa. Walaa antum idinna ma tihiin caabiduuna kuwa ila caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Allahaan caabudayana idinku marna caabudi kari maysaan, waayo ilaahyo kale nin laabta ku wata kanna haaf ka siinaya dee cibaadada rabbigay maaha. Ana akhna shurakaa'i can ishirki buu Ilaahay yidhi xadiisulqudsigii, inta wax la isugu dara anaa ugu deeqtoon. Man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirku. Ninkii camal sameeya mid kalena igu lamaaneeya, isaga iyo camalkiisaa bannaankan ku tuuraa, lama qaato. Saas darteed cibaadadiinnaasi maba asaxaysa waay. Walaa ana anigu mihi caabidun mid caabudi doona maa cabadtum waxaad caabudeen, walaa antum idinkuna ma tihiin caabuduuna kuwa caabudi doona maa acbudu waxaan caabuday. Ama waa ta'kiid dheh ama xilligii hore iyo xilli dambeoo soo socdana midnaba rajaha ka qabina wey. Waxba diin iskuma darsanayno, cibaado iskuma darsanayno, cibaadana ma wadaagayno, tiinana u soo durki maayo, taydana u soo durdurki maysaan oo nusnusahe tayda si fiican u soo raaca wey. Halkaasuu istaagay nabig alay slam. Lakum waxaad leedihiin diinukum diintiinna iyo meesha idin geyso, waliya aniguna waxaan leeyahay diini diintaydi iyo meesha i geyso. Adduun iyo aakhiraba idinna diintiinna ku adkaysta, anna taydaan haysane, nin walba meeshay kula dhammaatay kula dhibcda ha la arko. Laakiin wax la isku dardaray oo la isku barxay oo la isu soo jiidjiiday oo qoorta la isugu geliyey ma jirto, bannaankiina kala mariya. Macnaha aayadda ay suuraddaa sheegaysaay meelo badan baa qur-aanka lagu sheegay. Saddex meelood bay hal aayadii isku lafdi ah oo qaybaha dambe kala duwan ku soo aroortay. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Lanaa acmaalunaa camalka yagaan leenahay, walakum acmaalukum iyo camalkiinaad leedahay. Suuratu Albaqara waxay ahayd baan wanaxnu lahu mukhlisuun, Ilaahay baa annagu daacadunna. Suurad kalena waxay ahayd salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin inaka laa tahdi, waa qasas. Suuratu lqasasna salaamun calaykum, nabadgelya ina kala kaxeeya, laa nabtaqi aljaahiliin, jaahiliin waxba kama doonayno, aan isku dardarran wax isku darsanno, shaqo jaahil waay. Aayad kalena waxay ahayd laa xujata baynana wa baynakum, suuratu Shura inay ahayd baan u malaynaya. Annaga iyo idinku wax muran oo dambe iyo garnaqsi iyo saxagxagasho dambe inama dhex taalla, ina kala kaxeeya, intaba bannaanka ina kaliya marow kama yawi. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, saddexda aayadoodba lakum diinukum waliya diini bay la macno yihiin. Waxaa kaloo lamida aayadaha keliya ma ahee, aayadka Ilahay waa kii lahaa nabiga wuxuu ku yidhi antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Ma Yuunus bay ahayd mise Huud bay ahayd? Suuratu Yuunus soo maa. Antum idinku barii'uuna beri baad ka tihiin mima acmalu waxaan samaynayo, wa ana barii'un ana beri baan ka ahay mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan.
Maaragtay isu soo jiidjiidkiinayna nusuusta Qur-aanku in badan ka dayrisay. Nabi Ibraahim baa la inidhi ku dayda. Maxaan kaga dayanaynaa? Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah. Maxay yidhaahdeen? Id qaaluu liqowmihim inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. Waan ku kufrinay waxaad wadataan oo dhan, beri baana ka nahay idinkii waxaad caabudaysaan. Waan isu soo dhudhuutinaynaa, meesha ma taalle ma ujeedaa? Aan isu soo dhudhowaano diintana islaamkana waxoogay ha soo durugta, annana aan soo durugna, waxaas ma yaallaan. Famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaq wixii ka baxsanay waa baadi. Xaqii ha soo durka, baatilkuna ha soo durko, aan baatil isla wada noqonna waay. Kuwa hore diimihii towraadiyaba maxaa baatil ku istaajiye kuwa sheeganaya way ka yar durkeenoo waxbay ka bedeleen. Adna wax soo bedel, diinta ka soo bax waay. Nabi Ibraahimna Ilaahay goormuu abaalmarinta siiyey? Markuu waxoodii oo dhan bannaanka iska mariyey. Falama actazalahum wamaa yadcuuna min duuni illaahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba. Waxaa loo hibeeyey malaalay markuu bannaanka waxoodii ka maray. Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi wa adcuu rabbi casaa an laa akuuna biducaa'i rabbi shaqiya. Sidaasaa lagaa rabaa. Aan isu soo durdurugna meesha marka ma taal. Lakum waxaad leedihiin diinukum baad leedihiin, weliya aniguna diini baan leenahay. Saas darteed waxaad ogaatay waa baatil, waana diinku ciyaar. Waxaan inta faydka loo yaqaanee diimaha la isu soo dumayo, intii guddiyada la wada samaysta marboqolo lala soo tukanayo, marboqolo meeshooda loo raacayo, sax mid way dhex mari kartaa diin iyo diin la'aantoona. Cadow baa ina haysta, dhib baa inugu socda, xanuunnaa jira, dan guud aan iska kaashanna wax la gartay weeyo adduunyaah. Laakiin diinta aan isu soo dabacnadani, interfaithkii Quraysh Qur-aanku ku soo dugee laga diiday baa hadda interfaithkii magaca intii loo bixiya af Ingiriis laydinka dhigay. Waduu low tudhinu fayudhinuunadii unbaa magac Ingiriis laydinku bixiyo. Waayahan Ingiriiska afka aad loo jecel yahaa la yidhiyo. Markaasaad arkaysaa wadaad duub qaba oo masaajidda khatiib iyo imaamyo ka ah oo isu soo jiijiidkii diimaha dhex ordaya. Marka dambe wuu nasakhmayaa dee, shaydaan baa ka adeegaya. Suuratu Nasri. Suuratu Nasri waa saddex aayadood, waana suura madaniya ah, waana ijmaac iyo itifaaq. Haddaad aragta meelaha qaarkood culumaa tira waa suura makiya ah, maki waxa looga jeedo bay aragti kale ka leeyihiine inay bacda alhijra soo degtay ma diidana. Culimmada qaar baa leh safartii fatxu Makay soo degtay, Maka iyadoo korkeeda la joogo. Qolana xajatulwadaac iyadoo la taagan yahay soo degtay leeyihiin. Marka waa suwar madaniye ah. Marka la yidhahdo wixii bacda alhijra soo degay oo dhan waa madani, Makaba ha ku soo degtay. Saa darteed suuraddani waa suura madaniya ah, waxayna suuraddani aakhir suura min alqur'aani oo dhammaystiran oo soo degta weeye, aayad aayad marka laga reebo. Suurad iswadatoo dhammaanteed soo degta suuraddii Qur-aanka ugu dambaysay waaye, kamaa fii saxiixi Muslimin can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma wa ardaahuma. Suuraddani fadli gaara oy leedahay oo intaan garanaya khabar ku asaxay ma jiro aan ahayn fariinta ay nabiga u siday sala allahu calayh waalih wasalam. Magacyadeeda Suuratu Nasri baa ugu caansan oo masaaxifta iyo akharu tafaasiirta ku qoran. Suuratu Idaa Jaaa Nasrullaahi alimaamu Albukhaari iyo shuraaxdiisiiyo rag kalaa u yaqaana. Suuratu Lfatxina Ibnu Kathiir iyo culimo kalaa ku magacowday, walfatxudaa ku jirtay oo la sheegay. Laakiin hadda haddaa Suuratu Lfatxi dhahdo, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan bay ku qaldamiye. Suuratu Nasrigeeda u daa ama Idaa Jaa Nasrullahi idaa u daa. Suuraddani sabab nusuul gaara oo ay leedahay iyadana ma jiro. Waxaa aad la isugu qabtay goormay soo degtay, ma xajatulwadaac bay soo degtay, ma bacda fatxi Makatay soo degtay, mise fatxu Maka ka hor bay soo degtay? Waxaa saamayn ku leh fatxiga ay ka sheekaynaysaay ma fatxu Maka mise ma aha. Intaba aathaartu dadkii a'immada laga warinayey inta badankood waa ka suganta.
Laakiin wax sariixoo nabiga loo tiirinayaay ma jira sala allahu aleyh ali wasalam. Xilli ay soo degtay bay xilliyadaa dambay ahayd wakhtigay soo degtay. Suuraddani markay soo degtay kadib nabigu wuxuu laasimay tasbiix iyo istikfaar buu laasimay oo joogteeyey salaadiisa. Fii saxiixi min xadiidi Caaisha waxay leedahay nabig alai slat salaam mar allaalay markii ay suuraddan soo degtay intii ka dambaysay aakhiru cumrihi markuu rukuuco iyo markuu sujuudo subxaanaka allahuma bixamdik laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk buu aad u dhihi jiray. Markaasaa nabiga weydiiyey sal slam, waayahan dambe aad baad ugu celcelisaaye maxaa jira? Markaasuu wuxuu yihi astaan iyo calaamad buu ilaahay i siiyey ummaddayda aan ka arki doono, markaan arkana inaan tasbiixda iyo istikfaarta badiyuu amray. Tiina waan arkay, idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasi yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Ibnu Cabbaasna waxaa ka sugan inuu yidhi, isaga iyo Cumar baa yidhaahdeen, fariin nabiga loo keenay bay ahayd oo ahayd geeridiisaa loo sheegayay inay soo dhowaatay, muhimmaddii iyo hawshii loo dirayna uu dhammaystiray oo qabtay markuu astaamahan soo socda arko. Marka maka la furto dadkuna raxan raxan diinta u soo galaan, intaa ka dambaysa dadka kaa dambeeyaa wadi doona, adigana wakhtigaagii waa gebagabo. Shukriga ilaahay nicmadiisa iyo guusha aad uga shukrinayso iyo tasbiixdiisa iyo istikfaartiisa iyo naxariistiisa aad dalbayso badi. Dabcan taasina waa waxaa laga doonaya qofku nicamku markay bataan ee nicam badaan lagu siiyo, marar badan astaan waxay u tahay in adduunyadii aad raadinaysay halkii sare haddaad gaadhay, hadda hoobasho iyo kadaadeg baa tahay. Waxa soo haray waa inaad jaranjaradaad fuulaysay korkiibaa tagtaye inaad daadegta weeyo dariiqa bannayso. Walidaalika Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf qisadiisa waxay ku bilaabatay riyo uu riyooday. Wakhtigii dheeraa waxay ku soo gabagabowday riyadii oo la fasiray. Markay aabbihii iyo reerkii u yimaadeen, wakharuu lahu sujadan wa qaala, waxay ka soo bilaabatay yaa abati innii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waxayna ku soo dhammaatay yaa abati haada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqan waqad axsana bii id akhrajanii min asijni. Ayib, nabiyullaahi Yuusuf waa gartay inay hadda gunaana tahay. Marka mixnadii halkaa ka soo bilaabatay iyo wareeggii iyo hawshii socotay socotay, hadday maanta la iswada helay, riyadiina fasirantay, kadib ducadii alla bari buu galay. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhirati. Maxaa ku xiga? Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Islaamnimana igu dil, dadkii wanaagsanaan iga dabagee. Dee way soo horsatay baashu, soo maaha? Halkan ay ka qaateen baa le dadka riwaa'iyiintii iyo waxyaabahan la sameeyo ee madadaalooyinka ah, hawl meelay ka bilaabatay marka dambe ay hoorsato, waxay dhaheen filinkii waa dhammaaday, musalsalkii waa dhammaaday, waa soo gabagabo. Mixnadii ka bilaabatay riyada la arkay in la fasiray bay ku dhammaatay. Nabi Yuusufna waa gartay, ducadiisu waxay noqotay nicamkii intuu soo tiriyey, hadda gunaanad baan joogaa, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin oo kaleeta waay. Idaa jaaa hadduu yimaado nasrullahi ilaahay gargaarkiisa, waalfatxu furashadii ay timaaddo, Xudaybiyana hordhac ay u ahayd, Makana gunaanadka u ahayd, oo wara'ayta annaasa dadkii aad aragto yadkhuluuna iyagoo gelaya fii diinillaahi diinta ilaahay afwaajan koox koox iyo raxan raxan u gelaya, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika Rabbiga adoo ku mahadinaya, wastakfirhu ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban kii toobad aqbal badan buu ahaaday. Isaga dembi dhaafkiisa weydiiso, isagana u tasbiixso. Halkaa hawshuu gunaanad iyo gabagaba waay. Saasuu nabigu u badin jiray sala allahu caleyh wasalam. Carabtuna in badanoo qabaa'ilku waxay dhihi jireen suga isaga iyo tolkii isu daayay iyo Maka, hadduu ka adkaadana waa nabi aynu rumayno, hadday ka adkaadaanna waxba yaynaan dagaal gelin inta ka horraysa, maxaan dagaal ugu dhammaanaynaa? Isaga iyo Maka isaya reerkiisii weeye, iyagunbaa dadka ilaahay ugu dhowaa, hadduu ka adkaaday isagaa ilaahay uga dhow.
Beytkii Ilaahay hadduu gacanta u geliyey Abraha iyo dhexda qoorta la jarayna, waa Ilaahay nimuu rabo oo run sheegaya wey. Haddii ka soka laga adkaadana, dagaalna maynaan gelin, dadkeennina waa inoo badbaaday, wixii beentaa wadana maynaan raacin. Maalinkii Maka uu qabsaday, Makana ay islaamka soo gashay, qabiil walba kaaba qabiilkii iyo suldaankii iyo ugaaskii oo hor boodayo calanka babinayaa iskeenay. Annagana waanu soo islaannay, annagana waan soo islaannay. Si loo kala qaabilaa la waaya dadki. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan baa ka dhacday. Intaasay wada sugayeenoo geedkay foodda ku hayeen. Marna dadkooday dagaalka ka baajisanayeen, marna meeshii saldhigga diineed u ahayd ee nimankaa Qureysha haysteen, haddiiba isagu ka qabsado inuu ka diin saxan yahay, Ilaahay xaramka lahaana isaga u oggolaaday oo isaga ka jecel yahay oo xaq yahay baanu ku garanaynaa bay ahayd. Markay dhacdayna afwaajan baa loo soo galay. Fariintii nabigu waa helay, nasrigii buu helay, walfatxi buu helay, dadka afwaajan u soo gelayay diintuu helay. Kadib amarkii la siiyey, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, Ilahay dembidhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaban. Sidaasuu Ilaahay dembidhaaf ka weydiisan jiray, tasbiixdiisa iyo xamdigiisana u badin jiray sala allahu caleyh wasalam. Suurat lmasad tana cashirkeenna maanta insha alla ugu dambaysa. Ama suuraddani waa 5 aayadood, waana suura makiya ah ijmaacan. Waxay u dhexaysay suuratu takwiir ida shamsu kuwirad iyo suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa waxaa ku xigay suuraddan la yidhaahda suuratu lmasad, iyadana waxaa ka dambaysay ida shamsu kuwirad. Suuraddani waxaa loo yaqaana magacyadeeda ugu caansan suuratu lmasad, suuratu tabbat iyo suuratu tabbat yadaa abi lahab. Tabbat yadaa abi lahab Imaamu Albukhaari baa ku magacaabay iyo shuraaxdiisii. Suuratu tabbatna masaaxifta iyo tafaasiirta u badan, suuratulmasadna masaaxifta qaarkood iyo tafaasiir badan baa iyagana qora. Saddexdaa magac baa ugu caansan magacyadeeda. Suuratu abilahabna qayb mufasiriinta ay yidhaahda. Suuraddani fadli gaarahoy leedahay oo ku sugnaaday ma jiro, sabab gaaray ku soo degtay ma jiraa, dhacdo ka dambaysay way jiraan, sabab ka horreeyena waa jiraa. Fi sixaaxi waxaa ku sugan nabigu sal ly salam jabalkii safuu fuulay, qabiilkii uu ka dhashee reer Bani Cabdimanaaf ahaa yuu u dhawaaqay, yaa reer Cabdimanaaf, yaa ree hebela, yaa ree hebela. Waa la soo wada yaacay, meeshii baa la wada yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan idin dhaho meel dhow buu cadow soo marayaa, ama he caawuu idin geli ama subaxii waa beriguu cadowgu idin geli, ma iga rumaysan lahayn? Markaasay dhaheen, haa, maa jarabnaa fiika kadiban, been kugumaana arag weligaa. Wuxuu yidhi, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab Ilaahay baan hordhac ka ahay oon hor ordayaay oon qaylo ka ahay oon idinka digayaa. Adeerkii Abulahab baa meesha taagnaa oo wuxuu ihi, tabban lak alihaada waxdahu alihaada jamactana, bale kugu dhacday buu yidhi, huf ku bax, ma waxaasaad noogu yeedhay buu yidhi. Fa nasalat tabbat yadaa abi lahabin, isagaa huf ku baxay oo khasaaray oo bale ku dhacday waay. Markaa khasaare kugu dhac oo huf ku bax oo bale kugu dhacday oo inkaari kugu dhacdaye, ma waxaasaad noogu yeedhay ood noo soo kaxaysay buu yidhi. Nin aad u nacab buu ahaa, aad noola dagaalamay isaga iyo xaaskiisu. Markuu qabaa'ilka nabigu maraya wuu daba socon jiray. Markuu nabigu la hadla qabaa'ilka Ilaahay diintiisa ay soo diray qaata dhaho, waa beentii, annagaa og, wuu naga leexday, waxba kama jiro, miyir ma qabo, ha raacina warkiisu dhihi jiray. Markay dadku dhahaan waa ayana, waa adeerkii baa la dhihi jiray. Nin kaleba waa laga reebi lahaa, lakiin adeerka ayaa kaa reebi. Deris bay ahaayeen. Xaaskiisuna Umu Jamiil binti Xarbin, Abu Sufyaan walaashii wey. Umu Jamiil binti Xarbin Abu Sufyaan ibni Xarbin waa isagana. Iyadana colaadda odaygeeda bay baac dheerayd. Waxay samayn jirtay qodax intay soo gurto bay ridda nabiga ku daadin jirtay, qashin intay soo qaaddo bay guriga nabiga ku daadin jirtay, qoryo intay soo qaaddo buu jidkuu marayay dhigi jirtay. Dhinaca kale naag dhib badan bay ahayd.
Oo mixnad ka samaysan oo war kala qaad badan. Waxay caan ku ahayd dadka laysku dirdiro, isku dirdirkana caan bay ku ahayd. Qoladaas markaasay aayaddani soo degtay: tabbat yadaa abii lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Isagii xaaskiisun bay ka sheekaynaysaa. Markay suuraddan soo degtay kadib, suuraddii nabigu aqriyey, muslimiintoo aqriyayay maqashay. Islaantii xanaaq bay cirka martay, bahal dhagaxoo weyn bay soo qaadatay. Nabigoo Kacbada agteeda iska jooga bay iyadoo kacaysoo qayliisa soo aadayoo afaray tirinaysa: mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casaynaa leh, mid ceebaysan waan diidnay, amarkiisana waanu ku gacansaydhnay, diintiisana waanu nacnay. Abubakar bay rasuulka Ilaahay oo islaantii baa soo socoto dhagax wadatee amay ku dhibtaa, waxbay arki maysa, iska daawu yiri. Aayad qur'aanuu nabigu akhriyey: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Soo suurat lisraa maahayn? Aayaddaasuu akhriyey. Way soo ordaysay bay Abubakar soo ag istaagtay. Waxay tahay: Abubakarow, nabiga maba aan aragba, Ilaahay baa ka indhasaabay. Markaas waxay: Abubakarow, saaxiibkaa inuu icaayey baa lanacaayey ama icaayey baa la ii soo sheegay. Markaasuu wuxuu Ilaah baan ku dhaartaye, saaxiibkay kuma caayin. Taa Ilaahay soo dejiyey weeye, xukunkoodahna la sheegaye, wax Nebi Maxamed samaystay ma aha. Wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartaye, saaxiibkay kuma caayin, waa la ii sheegay soomayna dheen. Isna waa beeniyey. Markaasay abyaadda intay qaaddoy caytantay bay iska noqotay. Markay tagtay buu nabigu, rasuulka Ilaahay oo mayna ku arag? Ilaahay baa xijaab dhexdeeda dhigay buuhi, mayna arag. Iyadana iska noqotay. Dhacdadana waa tii ka dambaysay suuraddu markay soo degtay reerku ay maqleen. Suuraddani waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Abulahabaa sidii buu ku dhintay. Muunan dhihin masaasaa, xataa waaban rumeeyey, waan soo islaamay. Isagii xaaskiisii midna ma soo islaamin. Iyagoo nool baa la sheegay gaalnimo inay ku dhiman, aakharana naar gelayaan. Way rumowdo, gaalnimadii bay ku dhinteen, naartiina way gelayaan, shaki ma laha. Saas darteed Ilaahay wuxuu yidhi: tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisii gacmood baa halaagsantay. Wa tabba, waa halaagsamayoo waa ku dhaboobay halaagu. Maa aqnaa, waxuma tarin, canhu isaga, maaluhu xoolihiisii iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay, ama ubad iyo jaah ahaa ama xoolo ahaa, waxba cadaabka Ilaahay ugama tarin. Maalna cadaab aakhara waxba kama taraba. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cinda, maal wax ma taro. Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, xoola wax ma taraan aakharo, iimaan iyo camal saalixa tara. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa oo ku guban doonaa, naaran buu ku guban doonaa, daata lahabin, olol iyo holac u saaxiiba, naar holcayso ololaysa baa daf inta la siiyuu guban doonaa. Markaasay korkiiyo haraggana leefi doontaa, biyaheeda caloosha loo geliyeyna ay shiidi doonaan. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, ku guban doonaa, naaran, naar buu ku guban doonaa, daata lahabin, olol iyo holac u saaxiiba. Wamra'atuhu, naagtiisuna way geli doontaa, xamaalata alxatabi, xaabagurka badnayd. Xaabagurkaa labadaba waa looga jeedaa: xaabadii fidnada shiditaankeeda ee isku dirdirka dadka ah iyo xaabadii iyo qodxihii iridda nabiga ay ku daadinaysay. Waljazaau min jinsi alcamale. Aakharana way xaabaguri doontaa oo ninkeeday xaaba intay gurta ku sii shidi doontaa cadaabka, ilaan gaalnimaday ku sii riixaysay. Wamra'atuhuna cadaabkay geli doontaa holcaya, xamaalata alxatabi, xaabagurka badnayd. Fii jiidihaa, qoorteedana waxaa la suri doonaa aakharo, xablun, xarig oo min masadin ka samaysan. Masadku waa geedahan xargada laga sameeyo, ama xaskul dheh ama calga magaca u taqaano ama algo.
Intaba nooca masadka la yidhahda ay soo galaan. Geedahan inta la tumo ama uu xoogay meel lagu yar huuriyo laga sameeya xarigga adag, kaasaa la yidhahdaa. Xarga sidaasa baa qoorta ugu jiri doona, xargahaasaa lagu cadaabi doonaa oo naara. Ina ladayna ankaalan waay, xarga ciqaabeed baan leenahay wuli akhay naarta. Xargaha ciqaabtuna suurad kalea lagu faahfaahiyo, darcuhaa 70 diraacan waaye, 70 dhudhun waaye, silsilad xarga ciqaabeeda oo kaa ka samaysan oo aakhara 70 dhudhuna baa qoorta iyada loo gelin doonaa, lagu ciijin doonaa. Fii jiidihaa qoorteedan ay xaabada qodxaha ku soo guraysa nabiga ku dhibaysana, ay xaabada ku soo qaadaysay, xariggii xarig naareed baa dhuunta lagu ciijin doonaa aakharoo min masadina. Halkaasa ku yalla. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Insha allahu berri baan gabagabayn doonaa suuradaha inoo dhiman.